Isiisaan dhadhamiye, ma ogeyn malabaa ku jiray. Malabkiibaa automatically malabka oo afka inta la saaro naagta uurka leh isla markii dalaq kasoo siinaya kee waay oo qaada yar wax yar lagu dara ah. Okay.
Malabkaas malab fiican hataa waa malabka oo hadda soo jibiy, xataa wax dhaqsi wax muku yeelanaya, dhaqsi wax muku yeelanaya. Hadina wax badan ka isticmaala.
Way aragtay marka
Malabka hadda shinnida laga soo jibiyey.
Way aragtay Cumar in ay qaadadaas ku soconin mogtahay.
War maantay maanta wixii nimanaa intay daaqada soo saarat, nimanka daaqada soo saarat ay naagaha dhilooyinka ee habraha, naagaha xataa ma dhehaya habraha.
Ma qaad Habraha.
Habraha dhilooyinka ee habraha qabaaxadaha ah, habraha. Anigu giftiba isoo diray hal abaal waa qofkaas istaahil qofku wax siiyey.
Horta gabadhan
Ilaahay adduun iyo aakhira ku cadaabaan leh, sababta habar saaniyad oo Ilaahay ka cabsanaynin dadka masaakiinta uga fayda.
xaqii
Caaisha weliba gabadha miskiinta ilmaha la qaata Caaisha oo ku diganaysay.
Oo abaay ma Caaisho keliya star leeda? Caaishay ku digatay oo waxay ku digatay gabadha ee ii kaada abaay, waxay ku digatay gabadha la yiraahdo Qalanjo ee waa habar waayeela, nin waa guursan waaye, guur 26 ay u tahay guur, gabar yar waaye oo hadda soo kacayso.
Aniga maxaa ma lagaa qaato.
Haddii Ilaahay ugu talagalay guur way u dhiman tahay. Haddii 10 sano dambe Ilaahay ugu talagalay inay guursato way guursan, haddaan Alla ugu talagelin ma guursanayso. Waa madhalays ee dadku caynaysay. Haye, ayada hadiiba aan dhahna maanta waa naag saxa te beritoole kelmadaha aad dadka ugu yeeraysid ee khallafan ee aad adiga ummadda ku caynaysid intay dadka kab jambala usii dhigto marka hore bay hadhow leedaha waa lii caayay. Qofka maqaasiir baa ee anaa arkay 1001 jeer Caayisho, wallaahi inaanan u dhehaynin dad baan isu xignaa, laakiin Ilaahay runta ka hadluu yiri. Gabadhaas yaro Caayisho ah inta jeer ay ka leexleexatay ee madaxa ka dadbatay oy gabadhaa ku socotay.
Ayadaa xun. Caaisho hadda kor ayadana aan arka Caaisho ayadaa xun, ayadaa naag cabto eh, ayadaa naag dhiloo buufinta cabto, taasaa ilmaha looga qaatay ayadana aan arkay.
Walaalay, talabaad waxaa ka sii daran qof ay la noolaan karaysaa ma jirto. Nin iyo naag qofna nolol isla markiiba way isbedelaysaa. Yaa ma qof ka gaboobay ninka waxay ku leedahay aw adeer. Gabadha waxay ku leedahay habar yar, inan yar oo dhalatay, inantayna gacmuu ka go-an yihiin maaragtay maaragtay Haa, inantaa yar bay maalin habar bay ku lahayd oo ma ina fac baa tahay, ma ina fac baa tahay, mad leeg tahay.
Miskiinta yare xan u maleen ma xataa 15 inay gaadhay. Daha.
Hadda waa inantii yarayda gabigeeda hadday ku badato malaa waa 14 jir.
Waaba tanay tiri habar dib u durugay tiri way dhali kartaaye ku tiri.
Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay waxay tira ku waata curugteeda curada laagta curugta yariista.
Waxay le odhanaysaa Ilaahay qof talabaad waxa ka daran gabadhani siday u jeceshay ummaddu inay u baabaado. Qof walba waxay ku leedahay masiibo Ilaahay tuduhid, masiibo masiibo Ilaahay tuduhid.
Lacag hadday weydo, lacag hadday weydo oo aad lacagta siin weydo, kansar bay leedahay.
Haa, kansar aad la tuusid.
Siiriya baayo.
Islaanta habaar badana, habaar badana.
Sahra aan war idiin sheego.
Habaar badana.
Qof walba, yacni qofka hadduu isaga cudur ka arkay, ma aragta xanuunkiisa asagaa ka hadli kara, ma og tahay?
Haa.
Kansar xanuunkee leedahay anaa everyday la nool oo og. Wallaahi hal saac dawadeeda banaanka kama taagnaan kara xanuunka uu igu hayo.
Ilaahay walaal ha ku caafiyo, Ilaahay walaal ha ku caafiyo.
Anigii in badan oo islaana la nool cudurkaas abaayo.
Ma hal mar hal mar 400 ee qof ha usoo qortay inantaa ha u duceyso.
Ilaahay ha naga
400 ee qof Usoo duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala inantaas iyo inta ka badan ee la dhiban xanuunka iyo ku ka badanba.
Allaahumma aamiin abaay. Jasaakumullah khayr.
Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad degdega oo aanu Ilaahay meel kaaga doonin Ilaahay ha ku siiya in adeer. Ilaahay ha ku caafiyo meel kasta, dhuuga iyo dhuuxa iyo iyo indhaha iyo meel kastood xanuunka dareemaysaba Ilaahay caafimaad degdega ha ku siiyo.
Allaahumma aamiin. Allaahumma aamiin.
Inta aanu hayna Ilaahay annagana nooma keena, Ilaahay naga qabto.
Anigi iyo inta islaamba inaadeer Allaha idinka hayo.
Inta uu hayana Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo walaal.
Wallaahi waa iraahdaa every time aan dhahaa Ilaahow xanuunkan waa ku samraa, waa ku dulqaadanaa Ilaahow, laakiin qof islaana kale Ilaahow ha tusin. Markaase ummadda Ilaahay ku habaartaa, way ku habaartaa. Wallaahi markay ku habaarto ciilka i qabto Ilaah baa og. Ma aha inaan aniga ka cishoona in xanuunka igu dhacay.
Gabadha Gabadha walaal
Alxamdulilah, tabaarakallah.
Macaan Raxma habar Xanuun baa kugu dhaca habar macaan?
depression baa haya iyo xaasidnimo.
Habar, aniga kansarka wuxuu iga dhacay makaanka, waa la iga saaray habareer.
Alxamdulilah, ku soco habar.
Jilibkuuna habareer macaan iigu jiraa everyday habareer. Wallaahi tallaabada aan qaado.
Waa adoo wadnaha xanuun lagaa gelinayo, arjawdu cunay, laftii a isxoqayso, jilibka way diideen inay iga qalaan. Haddana alxamdulilah, tabaarakallah handhaa every time aan soo kaco oo Ilaahay idinkiisa.
Waad caafimaadaysaa walaalo, waad caafimaadaysaa insha Allah. Insha Allah. Iminkana waad Insha Allah.
Haddii Ilaahay caafimaad. Marka waxaa idiin sheegaya, yacni waxaan ka wadaa ayada ummadda ay ku habaarayso mararka qaarkood xilli oo maqribka.
Waxaa lagu marayaa Markaa dhamaysa habar, faataxaa lagu maraa. Qof iimaan lahaa tahabar ku soco, dhamaysa, waa qof sabarsan tahay.
Habar, Adigaba waxaad soo martay markaan arka habar, wallaahi waxaan dhahaa tan waxba ma aadan aragaan dhahaa.
Ku soco habar.
Marka habar macaan, qof walba yacni xanuunka ama ha ahaato sida hadda abaayo gooskeera xanuunayo, xanuunkay leedahay Ilaah baa og. Marka yacni qof habaryare macaaney every time casar, duhur, maqrib, cisho ummadii Ilaahay ku habaarayo xoolahooda. Haddana habar aan intaan kaco baxo shaqo aado, because inta ma jiifi karo. Ilmaha Ilaahay igu manaystay, ilmaha waa inaan tuso xanuunka xataa inaad intaa kacdid ku shaqaysan kartid, haddaad jiiftid inaan waxba kuu imanaynin. Soomaada fahmin? Every time ee dadka ku habaarayso, habaarkiyaa kusoo noqonayo, oo weliba wax badanna ay u dhiman tahay, in badan ay u dhiman tahay gabdho oo aan weli guri yeelanin, rajeynaya in Ilaahay guri wacan inuu Ilaahay siiyo, Ilaahayna niyadooda oo xalaalah oo ay yacni guri ay ku raystaan oo rasmi u noqoto aan Ilaahay uga bariyey. Ee gabdhaha waxay tiraahdaa Ilaahay guri xalaala idinma siiyo because ayadan ku jirin, ilmihiina wecel alle idinkaga dhig, because ayadaa every time tiraahdo hadduu wecel yahayna anaa ku rabo dhehaysi uurka beenta ah ee shawaarmaha ah. Somaada fahmin? Gabadhaaneytoole gabaraa la guursan, gabar la guursaday, gabar ilmo dhashay ee dhehaysay haa gaalada hata taadato ee war yuu ahaa ee gabdhahan ee Salme iyo ee Asmo xataa ka baxsan waayeen oo ay shalay qodqodaysay. Berito Salmana waa arkayseen oo maragaa ka aheedeen, way soo garab istaagtay oo ayaday garab siinaysay oo ay dhehaysa Soomaaliya Ilaahay ka baqa, gabadhan iska daaya ee dhehaysay. Shalayna way ka ballaarinaysay. Marka waxa waa gabadhan qof u roon habo mataqaano wiil u roonaysan
Horta su-aal baa isweydiiyey. Su-aasha isweydiiyey waxay tahay ayada waxaa waaye kii gabdhaha dhan waa wada habro, anaga dhan habraana, ayada waa gabar yariisa oo 4 jir 5 jir cunug yar.
Istare markay dhamaysato. Raxmaha dhamayso. Sax waa ister waa Maasan hay Raxma habar dhamayso markaas ister.
Abaya stare ka afka kaagama istaagin qaaliye, laakiin waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa Khayr Allah ku siiya habar macaan rune.
Hadal qalbi, hadal cunug yar xafiisan hadal.
Waxa waaye gabadhan nin iyo naag waa ka baxsan la'yihiin habaarka ay ku habaartamayso. Ani agekeyga am proud of it, alxamdulilah inuu Ilaahay 40-kii isooba gaarsiiyey. Alxamdulilah taaganaha age aa ka cararayo ma aha. Alxamdulilah haddii waqti kale iisii dhiman tahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa cimri dheer, cibaado suuban, inuu Ilaahay taqwada igu dilo anoo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam dhahay, inuu Ilaahay igu dilo, anaga dhanna nagu duwo anagoo ashahaadada afka ku haysano, inuu Ilaahay nafta naga qaado. Somaada fahmin? Laakiin gabadhaneetoole Ilaah baa idinku dhaarshe, hadduu 18, 15, 13 jir xataa hadduu usoo qabsado, marka hore yariisow edhehe, haddana waxay leedahay waa iga weyn yahay kan edhehe. Ha dhahdo da'daba dhibba ma laha, laakiin habaarka ee ku habaartamayso cimrigii intaa jiray qayb baan ka arkay, ka maqlay, ma arag, ma ku habaartami karo. Balse maxaa qof islaana u habaaree? Adigaaba waxa la arkay dhooqaysanayo ku jiro oo mar kasta intaa tight soo xirato, tightska oo trainingka waa xirtaa. Laakiin intaan qaato daba barida dhexdeeda intaa geliyo, ummadda Ilaahay uma soo istaajiyo, oo rag leh oo dumar leh.
Sheekh Maahir waa raadinaye, Ilaahay jisadiisa janno Allah ka dhigo. Waa dhageystaa. Waa sheekha ee maalintii intuu waaniyey ayadii isagaba dhahay fusqigan iyo waxaan ka baxa oo kasoo toobad celiya, oo uu isaga canaananayo, uu dhahay xilahaaga waaye, Ilaahay ka baq oo gabadha si wanaagsan u dhaqo ama u dhig. Subaxii dambe ay tiri suuba ninkaygu cayn karaa ha bebiyo odagaa laftigiisaanba kasoo taageynaa. Marka qofkaas ma waxay sugaya adduunka inay ku yagleeleeso oy nabad ku marto? No, kuma marayso. Marka waxaa waaye Ilaahay gabadhan ummadda Allah ka qabto. Jiil badan ay luminaysaa ee ka tuuraysaa daaqadaha. Allah naga qabto, Allah naga qabto, Allah naga qabto, wallaahi bilaahi Allah naga qabto. Bilniyaa un leeyahay. Marka hadday hadase u dhiman tahay, anuu dhahay Allah naga qabto, aan leeyahay hadday hado u dhiman tahay, Allah soo hadeeyo, Ilaahay toobada Allah tuso ayada iyo isagaba. Isaga bilaashu uga dhuudhuumanaa kamaradaha, mafahante? Maybe inuu ka tagay waxay gabadhan 24 hours usoo jeedo ee marna u amaanayso.
Abaa fiiri, hal mar hal su'aal ku weydiin. 48 saac ee live ku jirta la dhahay daaya arkay 48 saac ma live ku jirtay?
Markay saas ugu jirto maaragtay stare isagii abaa hawada ka galay ee soo isagana shalay muu dhihino.
Ani waxaa is 48 saac qof 48 saac iska dhaafay, 3 saacadood qof live ku jiri kara malaha. Macnaha maxaa dhacay? Xoogaa dhibaato mu hayaa isdhow.
Asagaa Asagaysan arag maalintaysan isaga arag.
Haba Macaan afkeenka istaag wuu la joogaa habar.
Abaayo.
Waxaan daraamada waxay u sameynaya usoo jeeda habar, way isla joogaan habar macaan. Codadan idin shidaan ka dareemaysa ku soco.
Hurdo ma qabata miya oo Ma daashan miya? Bismillah, ma daashan miya?
Maya, waa been. Daraamo waa waxaan ay soo jeeda lacagtii waxaas. Isaga wuxuu yidhi isqari waa loo ciyaara habar macaan. Raxma, waxaan rabaa intaanan aan codadka shidin ku soco.
Midda labaadna habar yar qof oo ilmo kasoo dhacay Ilaahay habraha ka abaalmariyo annagoo dhan Habarra isu faataxeeno.
Waxaan rabaa faataxa inay ku akhriyaan dadkaas ay ku soco dhamaysa habar. Dhamaysa habar macaan. Dhamaysa habar macaan.
Haddana qof habareer ilmo dilan ku jirto
Dadkan inagu buunbuuninaya lacagaha ugu diraya maxaad kula talinaysaa dadkan ile dadkan dadba
sotay kasoo abaalkooday siisaa la dhahay saaka abaayo.
Maya, maanta horta way kasoo xidhato, way habaartay.
Haa, maanta way habaartay.
Haa, laakiin dadkan nagu buunbuuninaya ee dadkan waxa nagu siinaya ee shuwaarnadan iyo waxaan ku iyo sharaabka u qoray, maxaad kula talin lahayd walaal?
Maanta
Sarai, ayagana Allaha kasoo hadeeyo ee xaqa Allaha tuso. Waaye xaqdaro waaye lacag oo dad uu Cabdul habeen dhowey toolo qol uu noo soo wallaahi waad ooyeysaa oo bilaahi waad ooyeysaa. Nimcaan ku jirnaa, guri baynu ku jirnaa, roobka kaga jirnaa, qoraxdan dhacaya aad arkaysid kuleelka ah aynu kaga jirnaa, somaadan garan, baahi iyo dheregba aynu kaga jirnaa.
Aad iyo aad Aad iyo aad, alxamdulilah baynu goynaa, laakiin dad badan oo baahan baa jira.
Hooyooyin dhul jiifa, dhul xataa ma aha kartoon ma haystaan ee xataa walaalo macaanto ay ku jiifsadaan ma haystaan. Ilmihii dhulkii sawirkii ma aragtay bay jiijiifaan, bilaa hagoog, bilaa barkin, bilaa wax la'aan, oysan cuntana cunin, cabitaanna cunin. Uu u qaybinayay, uu dhahay $5 waxbay u tahay, $5 waxbay u tahay. Dadkaas ayada siinaya cid uga xun male. Ayadu waxay leedahay waa laiiga masayra, waa laiiga xun yahay. Maxaa maa fisqigii iyo zinadii iyo waxaad ummadaha Ilaahay kasoo xadaysid? Hadiiba lagaaga xun yahay lacagahaas lagu siiyey, ma alaabta aad xadaysid intaad iska daysid kusoo gadatid oo kaashkaas lagu siiyey ku iibsatid? Bal intaad ninkan kaasii ordaay aad ku iibsanaysid oo rabtid inaad ku fariisisid, somaada garan. Abaayo, Ilaahay ka baqaan leeyahay. Dadka Ilaahay wax u dhiibo, intaa Ilaahigiinu u noqotaan. Masaakiinta dhulka jiifo xataa ma aha kuwa idiinsoo qabsanaya qadadka, ma aha kuwa dhulka jiifa oo bilaa hagoogta ah oo bilaa madraaska ah oo kartoonka ku kor jiifa dhulkaasi toole. Cabdul habeen noo dhexmara dhexamar Wallaahi bilaahi tullaahi, qalbigaa idi go'aay. Marka naagtan lacagta loo diraayo, habeenka qiyaamo lacagtaasaa idin dacweynayso. Ka jooga wixii aad dirteen, Ilaahu tooba yaa Rabbi dhaha. Oo ilmaha yaryar, anigu gabadhaas waxeeda kale ee qasanaysa ayadii ilaahigeeda. Ilaahay ha ka qabtaan leeyahay hablaha yaryar ee hadda soo kici doona, ayada iyo kuwo la joogayo futada derbiyada la walaaqanaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay tan ah gabadhaas, anigu ilaa teer iyo qiyaamaha waxaan ku haysanaya, kuna dacweeye, kuna dacweynaya inta dacwad ii socon karto. Ilmaha yaryarka ah ay fii maskixiyan iyo gacanba ay ku kufsatay, walaa kii kaamka walaa kuwa kale ee ilaa ma Soomaaliya ilaa ma hadday noqoto Germany ay ku kufsatay. Anigu gabadhaas ku daba socdaa, waxaan ku daba socdaa xayawaanka Ilaahay ee ka baxsan waayey naagta ku haweysatay. Hadday caawa heli karta ey inay kufsato si ay uur u yeelato, wallaahi way sameyn lahayd. Marka in ma adeerayaalow, qof mawjad kale yaana lii keenin, yaana liisii jeedin. Sidii aynu ku joognay aynu ku soconnay oo dacwadihii ha la wado, ha lagu daba socdo aan anigu leeyahay. Ilaahayna ummadda ha ka qabto. Aynu isu wada duceyna dhammaanteennaba. Nafta meelay noo soo jirta allaa yaclam. Dad naga liito oo shalay naga ay caafimaad qabo, maanta naga liito, sariiro halli karayni sariir saaranaa jiro, kuwaan nabad kusoo kicin baa jiro. Marka aynu isu wada duceyno in Ilaahay taqwadana nagu toosiyo, kelmadda laa ilaaha ila Allahna Ilaahay nagu dilo. Ma fahantay? Xaaraantana aynu wallaahi isdhiirigelino inaynu xaaraanta ka fogaano, Ilaahay u dhowaano. Intaasaa ani leeyahay, waana mahadsantihiin, jasaakumullah khayr. Habarrune, adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, jasaakumullah khayr. Ilaahay owlaada ha noo caafiyo. Owlaadaha habaryar iyo eedi iyo walaal iyo wax walba u nahay waaye. Habaryar macaan, qabiil yaa lagaaga yeelin. Habaryar macaan, inaanba ani habaryar kuu noqonayaaba dhacdo, da ahaan kuuma lihi, ixtiraam baa kuu leeyahay. Ixtiraamkaa kaa arkeena waaye, backgroundkaaga ogahay. Marka habar macaan, Ilaahay jasadaada janno Allaha ka dhigo. Cumarow, adigana dhaggaa u saree. Nin naagtan ma soo baxdeen haddaadan lugta oo chickenka ah aadan kusoo dhigteen. Habar ma soo baxdeen. Ma dadku kumay baraarugteen.
Raxmay, ninkana ninkana ku dar, ninkana ku dar, Dayuuskana ku dar.
Diyuuska waaba dhahe. Anigu shalay intaan qolkiisa qabsadaan iri, diyuus baa tahaan dhahay. Waxaan u yiri Qolkiisa markaan qabsanayna, Ilaahay wuxuu iiga sareeyaa, Ilaahay wuxuu iiga sareeyaa.
Dayuus.
Ma rabi qof islaana inaan dulmiyo, laakiin qolka waxaan u qabsaday gabar ayada marna u joogto u niiniikiso oo marna dhulka laga soo taago. Markii ninka caydana waa markay tani ninka ku kacsantahay, ogow yahe. Markay ninka ku kacsan tahayna tanaa lasoo qabtaa, nayaa ninka cay baa la dhahaa. Markaasay tirahdaa isagaa ii xigo, ninkii dhulka ka taagtaa. Hadhowdii isagii u tagta, ina adeer naagta ka fogow, waryaahe tan iska fogey baa ku eri. Tobanka weji ku waday.
Baastarada wajiile waa Munaafiqiin Soomaalidu.
Haa. Munaafaqad waayaan ku eri. Markay ayadii joogtana war unbay kaa qaadi, kole asxaan hadda kuulama joogtaa ku eri. Ee iska fogeeyaa eri. Anigaygan kula hadla. Markaas wuxuu igu yiri, aniga dadkii i caayo waaba soo saartaa buu yiri. Bal eeg yahay.
Waa beentiisa, waa beentiisa, munaafiq weeye.
Maya. Waxaan ku yidhi haa, okay. Marka dadkii waxay soo qoreen qac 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 ma jirtaa ku iri, waana qaadanaaba haddaa rabtaan qacda laftigeeda. Anaa ugu horeeyaa ku iri dadka ku maaga, waxaana kugu maagayaan ku iri wadada aad ku jirto, dadka kuu xigana waa nahaan ku iri. Diyuus baa tahaan ku iri, nin naagtiisii asturan waayaa tahaan ku iri. Anigu xaqa Haa, mas-uuliyadaadiyaa kasoo bixi weyday.
Mas-uuliyaddiisa ku soo bixi waaye.
Naagtii inay diyuusnimo maanta kan ninka i qabo boqortooyuu ii yahay.
Laakiin haddii maalinta aan aniga fusuqnimo ku dhaqaaqo uu yaci dhihi waayo, dee dayuus asaa kasoo xirana, kasoo ballaarana. Laakiin anu TikTok kasoo ballaarin maayo because shalay markuu guursanay
Markayna inanka yar sidatay isagaa qabay. Markay bisad eyga sidatay isagaa qabay.
Waan ku iri.
Wuxuu saddex jeer inoola soo fadhiistay, waan furay anigu labada midna jaanis ma siiyo, midna ma jecli.
Saddex jeer buu yiri dalqadi ma harin, afkiisa way duuban tahay. Habeenka qiyaamana Ilaahay islaamka allana ay maqleen, markhaatina laga wada yahay, duuban yahay. Wuu yiri saddex dalqad baa Ilaahay ee naagta uu idhaa mas-uul uga tahay, saddexdii xabadii kama harin uu yiri, way wada baxeen uu yiri, hal mar yuusan israacin, dalqad dalqad buuna u sheegay iyo maalmahay kala dhaceen. Wixii ka dambeeyey lasu soo ceshanayuu dhahayay dalqad baa dalqad ka hartay huf.
Waa.